Dee sharcigaa la marinaya, ma sharcigu ka weyn yahay? Maxaad la qaylinaysaa caawa?
Dee sharciga yaa marinaya? Sharcigu waa qolkan baa marinaya sharciga dee. Anaa marinaya.
Maya, qolkani marin maaye leen. Sharcigu
Anaa marinaya sharciga, wallahi waa qolka.
Waa sharciga Muuse Biixina waa qabanaya, Cirrana waa qabanaya kowdhe. Sharciga Somaliland baa samaysataye.
Qabaadu sharciga waa boombaladaasi ramudka lagu hagayo.
Maya, u kaadinaya boombalada inaan maylo muran baa qolku dee.
Dee adigu may adigana xitaa ku fahminba, maxaad ka hadlaysaa adiguna?
Hadalka bal yar.
Adigana ku fahminba xitaa wax ka hadlaysa.
Xabad xabad horta ii sheeg kan laftirkiisa.
Caaqil, bal hadalka ii yar, hadalka ii yar.
Xabad bay u baxayaane, xabad xabad anee raac.
Noo Muuse Ismaaciil waa la helay, ayaamihii hore waa la qaatay.
Waar tag baanu ku nidhi, adigina hebel nuurba wax ku soo qoray, bax adiguna.
Ah, niicda adeer anu kama helaba.
Warahanba waa
Amba ray la kaalay, adigu go'aan la kaalay, maalin annaga nala.
Wareedhe, war wax ma kuu sheegaa? 100 qof baanu ku dhaansan
Wareedhe, yar ma ku dara?
Yaa ku daray kaadi hergwaaf adeer.
karaa. Sug, Maxamedow, hadday midhmidh u baxaan dad baa diyaara in la cadaabo odayga.
Inaad Iyarkaadi walaal, maalinna hala imanina, idinku meel istaaga, dadkan boqolka wajile ee maalinna aniga halka qolka la rayiyo, marka dambena meel kale la rayiyo, xagga dambe la rayi la noqoto.
Oreedhe horta, oreedhe caaqilka, oreedhe.
Qolkan anigu cidna uguma salaaxayo, cidna uguma salaaxayo, dhukur yar iyo dhukur weyn toro lama salaaxayo. Bartaasaan ku cadaabaya baan ku sharcigu waa qolkan.
Maya, sharciga miyaad ka weyn tahay adigu? Sharciga adigu miyaad ka weyn tahay? Isagu sharciga ka weyn.
Waa bal hadalka waa la iska dhegeystaa, laguma noqdo. Qofka marba hadal baa la siiyaa, qof kalaa la siiyaa, saasaa lagu.
Maya, hadal su'aal baa lay weyd inaadeer, su'aal bay weydiiyey ninkaas.
Sharcigu sharciga adiguna.
Waa nin su'aal inaad u joogin adeer, bal ninka waa ninkan maanta oo dhan buu meesha haystaa, muxuu ah?
Ka Maxaa sidaa dee? Wareedhe caaqilkow, sharciga.
Meeta caqlaan.
Kale u dhiib qofka.
Caqlaana la xeel hadasho.
Ma ku socdaa in adeer Maxamedow?
Niicdaasoo niicdaas baa hayaa. Arnaga
Malay maqlaa horta, malay maqlaa?
Sii dahaa in adeer.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ee muxuu ahaayey update-kii u dambeeyey maanta ee Liibaan haddaan idinka dabageeyo. Maanta waxay ahayd ballantii maxakamadda. 7dii cisho maanta igu buuxeen, ballantiina maantuu ka lahaa maxakamadda. Ee maxay ahayd, sidaa darteed jeelkiibuu ku xanuustay. Ilaa shalay jeelkiibuu ku xanuunsanayaa, wuu jiifaa, saasaanay maanta ballanti ku baaqatay. Waanu xanuunsanayaa. Waxaa la isku dayay xataa inoo maadaamuu xanuunsanayo la damiinto. Damiinkii xataa waa la soo celiyo, waa la diiday. Lama damiinan karaa la yidhi, lama damiinan karo siduu dad soo cunay. Berri toole subaxa, subaxnimadka meelahaas 9-ka iyo 8:30 meelahaas baa lasoo qaadayaa, maxkamaddii baa la keenayaa. Sida maa berri toole lagu ballansanyay subaxa.
Dee iyaan loo hadalla wadankii jooga nool, cid nooloo wadankii joogta ma jirta adeer, dadku waa wada baara.
Wallaahi ma jirtiyo, bilaahi tale.
Dadku waa wada baaran.
Waxaa la yidhina 10-kaa cishuu xidhnaa.
Dadku waa wada baaran.
Maalin kasta cuntada loo geeya la qaado, waa la soo celiyaa. Amba askartaa cunto amba waa la daadiyaa.
Dadku waa baara.
Cuntadaa lagu yidhi waxaan kiniin ahayn oo dawadii ahayn baa la yidhi, macaanka iyo dhiikarka waxaan ahayn ma cuno, iyo biyo cad waxaan ahayn ma cuno.
Waa wax la gumaystay.
Cid kasta oo tagtayna iyagoo ooyayo saa u ooyaya kasoo noqdaan dhakhtarka. Meel buu saa u jiifaa baa la yidhi, sariir buu saa u laabayo u jiifaa. Damiinkii xataa maanta waa lasoo diiday, maadaamuu ninkani xanuunsanayaa la yidhi waa intaasuu dhiigu ku kacaaye soo waanu damiinanaynaa soo day, waa lasoo diiday, waana lasoo celiyey, lama damiinan karaa la yidhi. Berri baa laga ballansanyay subaxa maxkamadda. Berrina waxaa la yidhi waxaa loo badinayaa 6 bilood in loo jaro Mandheero ah.
No, no, looma jarayo.
Waynu sugaynaa berri toolena, waynu sugaynaa. Berri baa loo ballansanyay, berrina waxaa loo badinayaa in la xukumo 6 bilood la xukumo weliba.
Qolku anaa sharciga marinaya Ciro dhammaan meel la qabsada Meel la qabsado.
Leeya bileeya tolle. Saasaa loo badinayaa in la xukumaayo berri toole subaxana in la xukumaayo loo badinaya.
Anaa sharciga
Gelaya odayga soo isagu buurta muu gelin.
haddaan meelo kuraamo la qabsado
Buurtaa loo gelaya wallahi.
Maya. Maya.
Wallahi buurtaa la gelaya.
Ninkaa berri toole haddii la xukumo, shalay raggii buurta galay maantana waa joogaan. Haddeeraa buurta toos loo geliya, caadi loo gelaya.
Ilaahay waxaan doonaan ku bixinaynaa, buurtaa loo gelaya odayga.
U soo diyaar.
Waa siday tahayba.
Wallaahi bilaahi tala sharciga
Oo waxaan idin weydiiyey, buurta maxaa laga doonayaa dee?
Ya.
Santarka magaalada ha ka bilaamato haddii beri Liibaan la xukumo. Weliba waxaan la hadlayaa naagaha.
Wallaahi saasaa la yidhi. Anigay
Inaadeer sug, maya, eeg, waxaan la hadlayaa beri toole. Hortay Cidagale waxay sugayeen makaxabadda haddii la xukumo oo meydkaa lasoo siin waayo, dee waa naaga xiniyaha iska jaraan, ma fahantay?
Haa. Saaka aniga walaalkay baa ka mid ahaa dadkii maxkamadda u kalahay.
Naaga naaga dhalay wey reerka Cidagale la dhahaa ha iska jaraan.
Maxaa
Saaka walaalkay iyo adeerkay baa u kallahay saakoo maxkamadda u kallahay.
Wallaahi billahi.
Say maxkamaddii u hortaagnaayeen bay saacadda 11-kii ku dhacday. Maxkamadda dadkii kasoo dareerayeen waxaa la weydiiyey askartii, war meeshan ballan baanu ka lahayne, maxaa qaldan?
Lambarka
War ninkaasi waa xanuunsanayaa baa la odhan, jeelkaba lagama soo qaadin.
Xaggan pageki WhatsApp xaggaaga hoose noo soo dhig marka hadhow degtid.
Haye.
Lambarkaaga.
Haye.
In adeer luuqa ugu qor, luuqa ilaa dad xanuunsanaya kugu soo qamaanaya.
Luuqaagaan bay kuugu soo qoraya, luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa, luuqa, ummadana ha aaminina, ummadana waa ummad xanuunsanaya.
Luuqa, luuqa, luuqa.
Mame, luuqaagaan kuugu soo qoraya, falow baan ku soo dhahay, laakiin luuqaagaan kuugu soo qoraya.
Luuqa igu soo qoraa.
Berri toolana ha loo wada joogo. Berrina maxkamadii baa loo kallahayaa, waa la sugayaa, 8 iyo barhkaa la keenayaa baa la yidhi.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi hadduu
Waana la xukumayaa baa lagu yidhi. 6 bilood baa la xukumayaa. Suga berri toole, suga.
Wallaahi tii baa ka shaqeynayna oo ku cadaabi lahayn ciro ayaan wallaahi arrinkeeda ururinaya ilaahay igu.
Alla sugo. Hadda waxaan arkayaa
Hargeysa lama wada joogayo wallah.
Haa wallaahi waniga walli maray hablaha ayagana waxaa leeyahay soo diyaar garooba, waxaynu ku samaynaynaa taynu ku dillayn ciro ilaahay igu.
Hadda eeg Maxamedow, jimcihii hore hadda isbuucii aynu soo dhaafnay, odayaal caaqila iyo odayaal baa israacay oo odaygii baa loo tegey meesha fadhiya, robodkii baa loo tegey.
Iska soo diwaayo.
Wuxuuba la soo istaagaa la yidhi, liibaanku muxuu ahaa? Liibaan yaa la yidhaa? Liibaanku muxuu ahaa baabu taagay. Iyagiiba waxaa dubi su'aalaya.
Masaa garanayaba maba garanaya maskaxda.
Maxaa lagu Ah, maba garanayaba, waxba ma kala garanaya, wuu isku dhex daatay, wuu isku dhex daatay. Markii dambena wuxuu yidhi igu soo noqda. Markii maalintii dambe lagu noqdayna wuxuu ku yidhi maxay ahayd arrintaa maxkamaday u taallaaye, maxkamadda xaggeeda taga, maxkamadda ka war doono, ka war suga, anigu shaqo kuma lihiyo, anigu taa maxkamadda ku shaqale. Bal ka sheekeeya.
Had kolley de xildhibaanadu ku tabcay baa jooga xitaayo ina Barkhad Shaacbato wuxuu ku jiraa beejkayga uu ku jiraa, waa raggu lacagtiisa kusoo saaro u ururiyey weye. 30,000, 50,000 buu ururiyey uu kusoo saaray.
Isku wada danaysay annaga hadday isagoo nool noo soo saaraan, xataa haddii lagu gubay mar dambe sheegan mayno qaaradaa yar Soomaalida
Rag badan baa Waan malaynaya de xagga hoose, kolley xagga hoose waa laga wadayaayo dee ninba waxay wada sugaysaa ta dambe. Walba ninkan aan soo saaray, ninkanaa sii deeliyey. Ma ninkaasaa hadal inaadeer soo dhawow hargaafiyo inaadeer Cali, waxaan u malaynaya Cali Siciidka adiga Cawaala ka badqabee, sii daa inaadeer.
War maye, waxaan kuri aad baan kuu salaamayaa.
Waa Xirsi Cismaan, waa Xirsi Cismaan ka yareeraa.
Aad baan kuu salaamayaa niyo, aad baan kuu salaamayaa. Niyo horta arrinkan nin Liibaan, niyo horta arrinkan Liibaan waxaa ka dambaysa gacan fog.
Waay, sii daa inaadeer.
Ninkan ugu yaraan 3 milyan waa lagu bixiyey in la xidho. Marka hore dadku inay wax fahmaan baa horta muhiima.
Yaa la siiyey markaa lacagta?
Waxaa qaadatay xukuumaddan imaka timi baa qaadatay lacagta, 3 milyan baa lagu bixiyey in ninkan xadhig loo diro oo la wanjalo.
Ma xukuumadda Dhukuro?
Xukuumaddan lacag bay qaato, indho kale ma leh, mana hadlayso.
Waxaa tiraa xukuumadda Dhukura la yidhaa xukuumadda.
Inaadan eeg waxaan imaka yimi, waxaan hadda yimi waa wax eeg. Dadkii hore meeshan joogay waxay fahamsanaayeen in Somaliland baraanki tahay oo waxaan wax sii jiray aanu ahayn oo lagu qadeeyo oo maqaaxidaa ay marba nin ka qadeeyo. Waxaan waxay ka dhigeen wax sii jiraya. Somalilandna wax sii jiraya maaha. Ummaddu inay wax fahantaa horta muhiima. Tusaale ahaan imaka Ciro ninkan oo kale lama xidho. Eeg, ninkani wuxuu haystaa qoomiyadda ugu badan Isaaqa ee loo yidhaha Garxajis, waa guddoomiyahoodii, cid kale kama amar qaataan. Marka hore qofka noocan oo kale ana
Dhammaantiin waxaad soo qortaan xukuumadda Dhukuro, xukuumadda Dhukuro.
Qofka
Soo wada qoran maadeer ilaahay baa
inaadeer qofka noocan ana qofka noocan Eeg.
Qofka hadalka haystaanaha ku bilaabata Haynaga daayo dhukuraha ku bilaaba.
Hadalka yar inaa yar kala sug.
Malikaada hargwaafe horta inaad waxaa soo wada qortaa xukuumadda Dhukuro, soo wada qoran ilmaada, ilaahay baa idinku dhaashay. Xukuumadda hadda waxaa la yidhaa Dhukuro, xukuumadda Dhukura la yidhaa.
Okay. Ninka qofka noocan oo kale ana lama xidho. Ugu yaraan 3, ugu yaraan 2.5 milyan Garxajisa ayuu ninkani hor taagan yahay. Cirana wuu kaga baawar badan yahay xagga Garxajiyadda marka la eego. Isaga iyo Ciro isagaa ku baawar badan. Labada nin waxaa ka dhex adeegay dad kale ayaa ka dhex adeegay, dhaqaalaana lagu bixiyey. Ninkanna in la dilo ayaaba ku sigtay. Dadka qaar baa la jeelku ku jira, cuntadii buu diiday huhaa. Ninkan waa la garaacay, cagaha laga gooyey. Ninkan waa la garaacay.
Qalbigiisaa la dilay. Cuntada muxuu ku diiday? Waa nin la garaacay, jeel baa loo qoray, waxa loo qoray budh baa loo qoray. Markaa eg, waxa ka dambeeya nidaam dheer dheer buu ninkani ku xidhan yahay. Dhaqaalaana lagu bixiyey ugu yaraan $3 milyan waa lagu bixiyey in ninkan la dilo. Waana mission ummaddu inay wax fahanta weeye. Ninkan layskama qabsano, layskama xidho. Ina Gaabush, war ina Gaabushkan aad ku dhegan tihiin, ina Gaabushkan iyo waxaan aad ku dhegan tihiin waa laba noo isqabtay, laakiin ciidamo kalea meesha ku dhex jiro, gacmo kaloo fara badan baa ku jira oo ninkan in la qaarajiya loogu talagalay si nidaamka Garxajisku u dhinto. Waana faji wax Garxajis layaa dambana lama maqli maayo. Ninka haddii la dilo waa lagu kala tegaya. Markaa dadku waxay fahmaan xaaladan si degdega oo weliba qoomiyadda Garxajisku ha kacaan, cidda doonaanba ha aadaan, waddankii ha joogaan, qurbaa ha joogaan, ha laga kaco. Ninkan gacantan uu ku jiro waa in laga qabto oo laga badbaadiyo.
Maxaa?
Waa in Hargeysa kacdo, waa in Burco, Somaliland. Anaga eg, Somaliland inaad tiraa madaxweynehan ahay socon mayso. Madaxweynuhu waa nin halkaas ka fadhiya, ummad baa meesha geysay. Buug madow baa gacanta loo geliya qof markuu meesha galo waa waalan waxba moogaba. Muhiimadda markaa waxa weeyaan waa Garxajiska Burco jooga ha kacaan. Hadday Somaliland ku burburayso, Alcadaala waa in la sii daayo. Oo wallaahi Somaliland hadday burburayso waa in Alcadaala la sii daayo. Alcadaala ayaa ka miisaan badan Somaliland. Taa ummaddu ha fahmaan. Ninkaa Garxajis waa in la sii daayo. Kana hadli maayo anigu nidaam. Eg, waxaan ka hadlayaa ninkan waa waxa weeyaan waa madaxii koowaad ee Garxajis la taabanayay wey. Haddee qof ka qiimo badan oo Garxajisa oo hadda madaxiisa la taaban karaa ma jiro. Ninkaa haddii la waayana Garxajiyadii way dhimanaysaa. Ummadda kale haddii marka Buur Madow inta la googooyo cagaa laga xidho, ninkan Buur Madow uu ka miisaan badan yahay macal. Marka saa loo eego, suldaankan yare hargabka qabaalka jooga ee Ciidagale Garxajiska dee laleeyahay waa suldaan guud, wuu ka qiimo badan yahay ninkani. Qof noocan oo kalena lama taabto.
Suldaanka, no, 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 suldaanka xooga sheegin degmada waran.
Muhiimadda marka eeg, waa inuu ka hadlo weye suldaanku, inuu ka hadlo weye.
Waa loo diiday, waa loo
Caaqil, waa inuu suldaanku ka hadla Alcadaala weye.
Inkaada ugaasmadayo saakaa loo diiday.
Annaga iyo halkan kabaa noogula bixin ogaadeenka intuu
Waxay saakaa loo diidaan kuuri, saakaa loo diidaan kuuri.
Ina adeer.
Qoraya.
In adeer, waa inuu suldaanku
Anigay dhegeyso horta, anigay dhegeysadee. Xoghayaha ayaa saaka waxaa diiday, saaka waxaa tegey suldaanka guud iyo odayaal wato. Adeer, albaabka laga furi waayey, Khadar Dhukur baa u diiday. Uu yidhi no, soo geli maysaa.
Waa inuu media ka hadlo, waa in la caddeeyo. Dadka Garxajis waa inay media ka hadlaan. Qayb aamusan baa jirto hoos u hadlaysa, lama qiimeeyo. Waxa hadduu macala adeerkaa yahay ood Abukar looga tagay, waa inaad hadasho oo tiraahdaa la sii daayo, sababtoo ah
Way kaa dhantay, way kaa dhantay. Warugaa soo dhow.
Aa waayo, ugaas soo dhow, soo dhow ugaasmadayo.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warniyow, hadalkan yow meelo badan buu soo maray. Dumarba markii hore markaan soo gala hadlayay, niman kale ka dambeeyey, dhul badanna uu ka soo wareegay, in badanna wuu soconayey. Hadalkana in la fahmaa fiican. Dee ama inuu bato oo la fahmo ama inuu koobnaado oo la fahmo. Marka waxaan laysku walaaqaya un garan maaye. Horta raggaas salaadiinta ahee cimaamadaha istahan iska daayo. Maxaa ku dhahday? Waxaa maad naga deysanayo ciyaarsin ay, waxaa maad naga deysanaa, waan hadlaynaa. Anna hadalka haddii laga dhex galo iga lumaa.
Waayo sida Dhukur baa qoslayay.
Marka Niyo horta niyo mid waa waro. Dee dowladdan anigu markay dhalataa idin sheegay waa haaf kulmiyaha ah. Ma arag anigu weligay intaan arkay doorasho weligay maan arag doorasho la leeyahay. Xisbi baa 30 boqolkii 35 leh waa hagbada. Markaasaan dowladdii robodka igu soo bixiyey, dowladdii aan robodka u bixiyey. De maanta anigu la yaab maayo inay maxaan ku rahday inay ka soo reynayso dowladdii dhukureed ee Turkiga ku socotay ee meesha inay timaha beerato u timi. Waa true story. Imaha Alcadaala ayaa joojiyey, maxaa ku rahdaa, xarigiisa toddoba diyaar ahaa. Kii Samane ee loodhan jiray ina hebel Galaal tom soo Samana maahan, Ingiriiska ku hadli jiray Galaal haa, yes, wiilka haban malay Ibu Ibraahim ahaa, Khadar Dhukur, odaygii reer Cabdi Xirsiye qola xaasha Cagoole ka yimi, qolactadii halkaa ka yimi, berigii mudhow qabtayna la keenay isagoo mudho qabtay.